Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ay bakooradiisu u horreysay ayaa maanta dib uga laabtay deegaanka oo ka caga dhigtay Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda dhaqamiga ah ee Oramada u gaarka ah ee Ireeja. Xog xasaasi ah oo aan ka helay xubin ka mid ah hogaaminta sare ee BB ku matala Soomaalida ayaa tibaaxaysa inuusan Ra-iisul Wasaare Abiye xadhigga ka jarin mashruucii waddada kooriidharka ee magaalada Jigjiga ee ay wasiirada deegaanku nadiifinteeda 10-ka beri ku dhabar jabeen iyo kii dalxiiska ee degmada Shabeelley. Sababta aan loo xadhig jarin ayuu mas-uulku iigu qeexay musuq baaxad leh oo dhanka tayada lagu arkay, dhammaystir la'aan meelaha qaar ka soo baxay iyo saluug ra-iisul wasaaraha ka yimid isagoon ku qancin qaabka fulinta oo laga leexday siduu isagu rabay wakhtigii uu qabtay oo dhowr jeer la dib maray iyo qalabkii loo baahnaa, siiba layrasha iyo dreenajka oo aan saxdii ahayn. Mustafe Cagjar ayaa xogta raacsan inuu ra-iisul wasaaruhu ku amray inuu booqdo xaafadaha magaalada Jigjiga qaarkood oo waddooyinka dhiiqada ah laamiyeeyo, magaaladuna wada dhalaasho, tayada labada mashruuc ee kooriidharka magaalada iyo ka dalxiiska Shabeelley dib ugu laabto, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Hanjabaadan Mustafe oga timid Abiye ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda ku kaliftay inuu durbabo maanta xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga oo waddooyinkeedu dhiiqo ku caan yihiin booqday, una ballan qaaday inuu laami saari doono. Ma jirto wax waddaniyad ah oo uu leeyahay Mustafe Cagjar, maadaama uu isagoon maalin walba arkayey dhiiqada waddada xaafadda 10aad ee la mari la'yahay xil iska saari waayey oo waxba ka qaban waayey, xataa iyadoo marar badan baraha bulshada lagaga dhaliilay sida ay shacabku ugu dhib qabaan. Haatanna amar uu Abiye siiyey dartii uu orod ku tegey xaafadda oo ballanqaad aan la hubin inuu fulin doono sameeyey, ayuu igu yidhi aandhi maamulka xaafaddaas ka mid ah oo qarin codsaday. Abiye oo xaqiiqada ka dharagsan ayaa socdaalkiisii ku koobay ceelasha shidaalka, warshadda la dhisay iyo dhagaxdhigyada labada mashruuc ee weheliya, wuxuuna gebi ahaanba ka booday mashruucii kooriidharka magaalada Jigjiga iyo kii Shabeelley oo calaamad su'aal saaran yihiin, lagana yaabo inuu Mustafe Cagjar ka tallaabo qaad musuq ku mutaysto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ay bakooradiisu u horreysay ayaa maanta dib uga laabtay deegaanka oo ka caga dhigtay Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda dhaqamiga ah ee Oramada u gaarka ah ee Ireeja. Xog xasaasi ah oo aan ka helay xubin ka mid ah hogaaminta sare ee BB ku matala Soomaalida ayaa tibaaxaysa inuusan Ra-iisul Wasaare Abiye xadhigga ka jarin mashruucii waddada kooriidharka ee magaalada Jigjiga ee ay wasiirada deegaanku nadiifinteeda 10-ka beri ku dhabar jabeen iyo kii dalxiiska ee degmada Shabeelley. Sababta aan loo xadhig jarin ayuu mas-uulku iigu qeexay musuq baaxad leh oo dhanka tayada lagu arkay, dhammaystir la'aan meelaha qaar ka soo baxay iyo saluug ra-iisul wasaaraha ka yimid isagoon ku qancin qaabka fulinta oo laga leexday siduu isagu rabay wakhtigii uu qabtay oo dhowr jeer la dib maray iyo qalabkii loo baahnaa, siiba layrasha iyo dreenajka oo aan saxdii ahayn. Mustafe Cagjar ayaa xogta raacsan inuu ra-iisul wasaaruhu ku amray inuu booqdo xaafadaha magaalada Jigjiga qaarkood oo waddooyinka dhiiqada ah laamiyeeyo, magaaladuna wada dhalaasho, tayada labada mashruuc ee kooriidharka magaalada iyo ka dalxiiska Shabeelley dib ugu laabto, haddii kale tallaabo laga qaadi doono. Hanjabaadan Mustafe oga timid Abiye ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda ku kaliftay inuu durbabo maanta xaafadda 10aad ee magaalada Jigjiga oo waddooyinkeedu dhiiqo ku caan yihiin booqday, una ballan qaaday inuu laami saari doono. Ma jirto wax waddaniyad ah oo uu leeyahay Mustafe Cagjar, maadaama uu isagoon maalin walba arkayey dhiiqada waddada xaafadda 10aad ee la mari la'yahay xil iska saari waayey oo waxba ka qaban waayey, xataa iyadoo marar badan baraha bulshada lagaga dhaliilay sida ay shacabku ugu dhib qabaan. Haatanna amar uu Abiye siiyey dartii uu orod ku tegey xaafadda oo ballanqaad aan la hubin inuu fulin doono sameeyey, ayuu igu yidhi aandhi maamulka xaafaddaas ka mid ah oo qarin codsaday. Abiye oo xaqiiqada ka dharagsan ayaa socdaalkiisii ku koobay ceelasha shidaalka, warshadda la dhisay iyo dhagaxdhigyada labada mashruuc ee weheliya, wuxuuna gebi ahaanba ka booday mashruucii kooriidharka magaalada Jigjiga iyo kii Shabeelley oo calaamad su'aal saaran yihiin, lagana yaabo inuu Mustafe Cagjar ka tallaabo qaad musuq ku mutaysto.